Diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo qaybo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caasimadda waxaa sidoo kale ka socda olole nadaafadeed oo uu horkacayo agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuur Yare. Ololaha oo carrada iyo qashinka looga qaadayo waddooyinka magaalada Muqdisho si loo muujiyo diyaargarowga xuska toddobaadka ayaa agaasimahu waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan toddobaadka xorriyadda, isla markaana ay ka qayb qaataan muujinta maalmaha xorriyadda ayagoo ka shaqaynaya bilicda caasimadda iyo nadaafadda guud.
Waxaan rabnaa guud ahaan caasimadda Muqdisho inaan u diyaarino inay u dabaaldegto maalmaha xorriyadda dalkeenna lagu weyneynayo dhammaan xornimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, dalka iyo daafihiisaba. Annagoo taa ka duulayna marka waxaan bilownay olole ka baxsan shaqooyinkeena caadiga ee loo qabto sida maalinlaha ah, kaasoo ku saabsan sidii aan kor ugu qaadi lahayn magaalada bilicdeeda, loona muujin lahaa dalkani inuu yahay dal xura, laguna astee lahaa astaamaha lagu yaqaano dowladda iyo dad xur ah intaba. Dhammaan waxaan diyaarin doonaa calamadii Jamhuuriyadda iyo wax kasta oo muujinayo nabadda iyo quruxda dalkani uu leeyahay. Annagoo taa ugu duulaynana waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, ay nagala qayb qaataan arrintaas. Waxaan rabaa marka baaqaygu waxa uu yahay: muwaadin, ka bilow gurigaaga, goobtaada ganacsi iyo meel kasta oo aad xaq u leedahay ama aad degan tahay, ku astay astaanta qaranka ee dalkaaga muujinaysa inuu xur yahay, kana shaqeey bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan caasimadeenna oo noqonaysa caasimad soo kabanaysa kana kabanaysa burburkii muddooyinka faraha badan daashaday. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, inay kaga duwanaato xorriyaddan xorriyadihii hore mid ka duwan in laga arko ee iyagu bilaabaan isxilqaanka iyo qabashada astaamaha ee loogu talagalay dowladda iyo dadka xurka ah intaba. Waxaan rabnaa marka annagoo aanan qof gurigiisa ugu tegin inaan aragno muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya kaabadaha hortooda ama guryaha ay ku leeyihiin faras magaalaha ama waddada hareeraheedoo kale. Waxaan rabnaa marka qof kasta inuu gurigiisa ku xardho astaantii qaranka, qurxiyo, muujiyana dal xur ah oo nabad ah oona ifaayo caasimadiisa inaan nahay. Waana mahadsantihin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.